Wafdigii ka socday Midowda Yurub ee uu hogaaminayay wakiilka EU-da Master Nicholas Barling ayaa guuldarro kala kulmay dhexdhexaadinta Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo hogaamiyeyaasha mucaaridka. Ergeyga ayaa la sheegay inuu Madaxweyne Biixi ka codsaday in uu la laabto xubnaha komishanka cusub ee khilaafka abuuray, laakiin madaxweynaha ayaa ku adkaystay go'aankiisa ah in ay arrintani sharci ahaan u taallo golaha wakiilada, islamarkaana ciddii aan sharciga buuxin ay iyagu ka soo reebaan, kadibna uu bedelayo. Danjira Nicholas Barling ayaa la sheegay inuu niyadjab kala laabtay Hargeysa, maadaama khilaafka madaxweynaha iyo mucaarid uu xal u waayey. Waxaanu hore ugu guulaystay dhexdhexaadinta labada dhinac ee sababay in komishan cusub la sameeyo. Xisbiga Wadani ayaa si weyn uga soo horjeedsaday Cabdirashiid Riyaraac iyo Kaltuun Sheekh Xasan oo madaxweynuhu ku daray komishanka cusub. Riyaraac ayaa uu xisbiga Wadani ku eedeeyey xubin firfircoon oo Kulmiye ah, halka Kaltuunna ay ka tirsan tahay xubnihii hore ee komishanka oo hore xisbiga Wadani uga soo horjeedsaday. Gudoomiye Ciro oo maanta warbaahinta kula hadlay gurigiisa ayaa ka hadlay khilaafka ka dhex taagan xubnahan cusub iyo go'aanka xisbigiisu, isagoo ka biyadiiday islamarkaana sheegay inaanay marnaba aqbalaynin ka xisbi Wadani ahaan xubnahaasi ilaa iyo lasoo bedelayo. Waxaanu sheegay gudoomiyuhu in uu hakad ku jirayo xubinta xisbiga Wadani u matalaysa komishanka cusub. Sidoo kale waxa uu ka hadlay socdaalka uu kala laabtay ergeygii Midowda Yurub u qaabilsanaa arrimaha Somaliland iyo Soomaaliya, Nicholas Barling, magaalada Hargeysa.
In beesha caalamku oo aada u danaynaysa in doorashooyinku inoo qabsoomaan ay isku dayeen inay baajiyaan in khilaaf cusubi uu abuurmo. Waxay u tageen Muuse, way la hadleen, waxay kala hadleen xubnaha khilaafsan heshiiska ama sharciga. Hase yeeshee waxay shalay galab kala noqdeen gacmo madhan Muuse, taas oo dib inoogu celinaysa murankii aynu u qaadanay inaynu xalilnay. Arrintaas oo werwer weyn ku abuuraysa shacbiga reer Somaliland ee horumarka dalkooda iyo nabaddiisa jecel iyo saaxiibbada aan ku leenahay beesha caalamka ee jecel hirgelinta hannaanka dimuqraadiyadda Somaliland, tacabka badanna geliyey xaqiijinteeda.